Waa maxay ficil ama waxqabad? Vad är verb? Waa maxay ficil? Waxaa idiin soo gudbinaya cashirkan anigoo ah ama ku magac dheer Future. Verb är ordklass. Marka ficilku waa erey kooxeed som innehåller oo ka kooban ord erayo som uttrycker sheegaya qeexaya handlingar waxqabad skeende dhacdooyin waxyaaba dhaca processer horumar socoto ah oo kaleeto tillstånd xaalad och liknande iyo wixii la mid ah. Processer waxaa la dhihi karaa waa horumar waxqabad, waa wax silsilad camal isdaba socda oo siday u kala koreeyaan ama u kala horeeyaan loo fuliyo howsheeda. Olika tempusformer waxaa waaye tempus kelmadda waxay ka dhigan tahay waqti. Marka waqti noocyo kala duwan oo waqtiyo ah ayuu ficilka sheegaa. Tidsformer waa noocyada waqtiyada ayaa ficilka ayuu sheegaa. Marka kelmadaha ficilka ah waxaa la isticmaalaa marka aad waxqabad sheegayso isla markaana caddaynayso waxqabadku goorta uu dhacay. Svenska verb ficilka Swedishka ah har olika tempus macnaha waqtiyo kala duwan buu leeyahay. Oo det finns waxaana isla markaa jira fyra olika verbgrupper afar nooc oo kala duwan oo ficil ah ayaa jira. Qaybta aas-aaska ah ficilka aas-aaskiisa ama grundformka la dhaho waxaa la dhahaa infinitive aa la dhahaa. Qaybta labaad waxaa la dhahaa presens oo inta badan waxay sheegaan waxa hadda dhacaya. Preteritum waa wax lasoo dhaafay oo dhammaaday ayuu waqtigiisii ayuu uu sheegaa. Supinumkana wax dhacay oo marna waqti hore ahaa marna hadda dhow ahaan karo ayuu isaguna sheegaa. Waxay ku xiran tahay hjälpverb waxa la dhahaa la raaciyaa oo har ah. Haddii hade la raaciyana wax aada u fog waaye, har haddii la dhahana wax dhow waaye. Oo har waad ogtihiin waa presens, waa ficil hadda taagan, hadana waa ficil laga soo tegay. Marka hadba nooca la raaciyo ku xiran tahay verbka nooca supinumka loo yaqaano waqtiga uu sheegayo. Group 1 kooxda koowaad waxaa ka mid ah titta fiiri oo a baa hadda u dambeyso saa ujeedaan. Tittar ra a iyo ra ayaa u dambeyso. Tittade halkan waay marka meesha aan u soconno. Marka uu isbedelayo oo waqti lasoo dhaafay oo dhammaaday laga hadlaayo wuxuu ereygan isbedelkiisa noqdaa tittade. A iyo da iyo e ayaa u dambeyso. Waxaana la maadaama a'da ay markii hore raacsaneed waxaa la raaciyaa da iyo e ayaa la raaciyaa. Supinumkiisuna wuxuu noqonayaa tittat, ta baa loo dambeysiiyaa oo supinumka intiisa badan ta ayaa raacdo. Marka waa groupka ama kooxda koowaad ee ficilka. Noociisa labaad laba qeyb baa loo qeybiyaa oo a iyo ba baan ugu kala yeeraynaa. Stänga ayaduna weli xir waaye waxaana hadda uu u dambeyso a. Stänger faraqa hadda u dhexeeya kii hore iyo kan waxaa waaye e iyo ra ayaa kan gadaal ka raacday ficilkiisa hadda la jooga ah. Stängde da iyo e ayaa gadaal ka raacday. Marka kii horena a iyo ra ay ahayd, kana e iyo ra ayaa presens markuu taagan yahay gadaal ka raacdo, labaduna da iyo de ayaa raacday. Faraqa u dhexeeya marka muxuu yahay markuu preteritum yahay labadan eray? Mid waxaa waaye da'da oo ah shibane waxaa ka horeeya shaqal. Midka hoosese da'da oo ah shibane waxaa ka horeeyo shibane kale oo ah ga ayaa ka horeeya oo shaqal kama horeeyo. Stängt ayadan markaas waxaa waaye ta'dii baa la raaciyey. Groupka labaad ba'diisa qeybtiisa labaad waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan köpa. Kelmaddan ka'da marna sh ayaa loo akhriyaa marna k ayaa loo akhriyaa. Marka waxay ku xiran tahay hadba ereyga meesha ku qoran, laakiin hadda sha ahaan aan u akhrinaynaa, köpa ayaan leenahay. A u dambeyso köper. Marka stänger iyo köper waxay ka mid yihiin e iyo ra ayaa labadoodaba ay qaateen presenskooda. Labadoodana haddana midna de buu qaatay markuu noqday preteritum oo waqti lasoo dhaafay noqday.
Midka kaleetana wuxuu qaatay te ayuu qaatay. Faraqaasaa u dhexeeya oo laba looga kala dhigay, a iyo ba looga dhigay. Marka kuwa groupka labaada ee preteritumka ah ee stängde ah waa groupka koowaad ee a la dhahaa, groupka labaad adiisa la dhahaa, kuwa kaleetana waa groupka labaad ba'diisa waxaa waaye köpte. Te iyo de ayay kala noqdaan, laakiin marka u dambeysa waa köpt. Marka maxay isaga mid yihiin? Stängde ga baa ka horeysa da'da oo ah shibane. Sidaasoo kaleeto te ta'da waxaa ka horeysa iyadana shibana ka horeeya, meesha midka u koreeyo uu shaqal ka horeeyo da'da. Köpt midaana fiiri, markaad fiiriso midda u dambeysa supinumka ahna, labadani ta'da marka la raaciyo waxaa ka horeeya ta'da ayagana shibanayaal, meesha ee tittat oo kaleeto uu shaqal ka horeeyo. Farqyadaasna waa u yara dhexeeya. Group tre waa koox groupka saddexaad ama nooca saddexaad haddaan dhahno. Isagu waxaa waaye bo deganaansho waaye ama degan. Bor waa hadda degan waaye, ra keliya raacdo. Bodde hadda kan waa aragteen, laba da iyo e ayaa la raaciyey. Waa groupka saddexaad ee ficilka ah oo marka waqti lasoo dhaafay laga hadlayo oo preteritum ah, siduu isu bedelo laba da iyo e ayaa raacdo. Bott ayay noqotaa, laba ta ayaana raacaysa meeshii hal ta ee kanka kuwa kale raacaysay. Groupka afraad isagu way adag tahay in nidaam uu leeyahay la sharaxo. Marka erey kasta sibuu isu bedelaa, ereygaas siduu isu bedelo waa inaad adigu si gooniya u barataa. Marka aad ereyga baranayso ayaa fiican inaad barato preteritumka sida uu isu bedelo, ficilkiisa lasoo dhaafay markuu yahay si uu isu bedelo. Tusaale ahaan gå ayaa ka mid ah. Går ayay noqonaysaa, laakiin waa gå waa bax waaye, går baxaya ama socdo waaye, gick tegey waaye, wax lasoo dhaafay, socday ama tegey waqti lasoo dhaafay. Ereyga qoraalkiisii oo dhan baa isbedelayo halkaas saa ujeedaan. Gått laba ta baa markaan sharaxaad dheeriya way soo socotaa oo intaan ku saabsan. Intaan waa hordhac si aa u fahamtaan afarta group noocyada ay yihiin iyo sida loo kala saaro. Flerverb iyo group ett. Marka group eight-kan hadda markaan culeyska saarayaa oo aan idin sheegayaa, tusaalooyin badan idinka siinaya. Infinitive waa aas-aaska ficilka, presens waa ficilkiioo jooga, preteritum waa ficilkiioo tegey, supinum wuxuu noqon karaa ficilkiioo tegey iyo isagoo mar dhow ahaayo joogo, jooga fogey aa la dhihi karaa. Betala waa bixi, betalar bixinaya, betalade bixiyey, har betalat, har baa marka meesha ka maqan, laguma qoro, laakiin betalat ayay noqotaa markii hor la raaciyo gelisaa, ama hade way geli kartaa oo waqti lasoo dhaafo fog hadduu yahay. Handla, handlar, handlade, handlat. Svara, svarar, svarade, svarat. Prata, pratar, pratade, pratat. Soo hadlay, hadal waaye. Marka waa betala waa bixin, handla waa adeegasho, svara waa jawaab, pratana waa hadal. Marka waa ujeedaan marka aad qaybta guduudan fiirisaan, preteritumka markaad fiirisaan, de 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 ayuu isu wada bedelay, waxaana ka horeeya kulligood shaqal. Studera, studerar, studerade och har studerat ama hade studerat. Qaybta labaad infinitive, presens, preteritum iyo supinum waa idin kala sheegay. Infinitive waa aas-aaskii, presens waa midka hadda jooga, ficilka hadda jooga, preteritum ficil tegey, supinum wuxuu noqon karaa ficil tegey, ficil dhow oo mar dhow joogo, hadda dhow joogo. Köra waday waaye, kör ra keliya raacday, körde waa kana marka halkaas midka guduudan isha ku haya. Har kört ay noqonaysaa soo waday. Now wadaya, wada, wadaya hadeertan waa kör, waa qaybta presenska. Körde waday waaye waqti lasoo dhaafay. Kört, har kört ama hade kört waxay ku xiran tahay hade iyo har midka la raaciyo waqtiga uu markaa noqonayo. Stänga, stänger, stängde, stängt.
Ayadana waa aragteen, de baa hadda raacday qaybta guduudan. Ringa, ringer, ringde ay noqotay. Ringa wac waaye, ringer wacaya waaye, ringde wacay waaye. Har eller hade ringt ayay noqonaysaa qaybtaasna. Marka waa köra wadis, stänga xiris, ringa wicis, sida telefoonka marka la wacayo ama gambaleel marka la yeerinayo. Glömma iloobis waaye. Glömmer iloobaya, glömde iloobay, har ama hade glömt ay noqonaysaa. Iloobay ee la iloobay ama soo iloobay ama iloobaya. Ställa, ställa waxay noqon kartaa marka meel wax la dhigayo kale. Ställa bordet här, miiska halkan dhigoo kaleeto, dhigis oo kaleeto. Ställer dhigaya, ställde dhigay, ställt dhigay. Ställa frågor haddii lagu dhahana waa su'aalo weydiiya oo kaleeto noqonaysaa. Marka kelmadda waxay yeelan kartaa isticmaal kala duwan bay yeelan kartaa. Qaybta labo ee ba, infinitive presens preteritum supinum. Leka waa cayaar, leker e iyo ra baa halkan raacay meeshii ay wax kala ahayn dhinaca kale ay sida ga oo kaleeto, stänger oo kale ga baa raacaysay ka horreysay. Halkan a baa macnaha a iyo ra bay ahayn, e iyo ra bay ahayn qaybtii ooda två o laba a. Tanna sidoo kaleeto waa e iyo raaca presenska raacdo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin preteritumka. Preteritumka lekte waa kan, kii kalena wuxuu ahaa stängde, de baa raacaysay qaybtii koowaad oo a'da ahaa, qaybtan ba'dana te baa raacdo. Lekt. Söka, söka ama waa raadin ama waa codsasho, labada way noqon kartaa. Söker, sökte, sökt. Macnaha shaqo markaad dalbanayso waxsan waa la dhihi karaa, ama markaa wax raadinayso waa la dhihi karaa. Köpa waa gadasho, köper gadanaya, köpte gatay, har köpt ama hade köpt. Läsa, läser, läste waa kaas, te baa iyadan raacday, läst. Marka waa lekte, sökte, köpte, läste. Resa, reser, reste, rest. Marka te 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 baa preteritumka ayuu macnihiisu noqday, ayuuna isu bedelay. Qaybta saddexaad marka fler verb iyo group tre, ficilo badan oo group tre ka tirsan haddaan iyagana soo qaadano. Qaybahan horaan u sharaxay. Fly waa markuu ama duulayo ama ordayo oo kaleeto, fakanaya qofka. Flyr cararaya oo kaleeto noqonaysaa. May waa fakasho waay ama carar. Flydde baxsad camal, baxsaday waay ereyga, wuu baxsaday waay flytt. Sy waa tolis, syr waa tolaya, sydde waa tolay, sytt har sytt ama hade sytt, ama tolay laso waqti hore ah ama tolaya oo tolay oo hadda dhow ah. Mår waa qofka inuu wanaag caafimaad wax dareemayo. Mår ahaansho waaye, caafimaad ahaan. Mådde ahaa caafimaad qabay oo kaleeto. Mått. Jag mådde bra haddaan ku dhaho waan caafimaad qabay noqonaysaa oo waqti hore ah. Jag mår bra haddaan ku dhahna haddana caafimaad qabaa waaye. Marka kelmadda saasaa loo isticmaalaa. Klä waa dhar xirasho. Klär dhar xiranaya. Klädde labistay ama dhar xirtay. Klätt. Tro macnaha inta badan waxaa loo isticmaalaa aaminaadda iyo ku raacista. Tror aaminsan ama u malaynaya, labadaba way noqon karta. Waxaan u malaynaya, tror waxaan u malaynayaa, ama jag tror på dig waan ku aaminsanahay oo kale. Jag tror på Gud, Ilaahay baan aaminsanahay oo kale. Trodde u malaynayay ama aaminsanaa. Trott. Qaybta afraad ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa ayaguna få, får, fick. Få waa helis. Kan jag få pengar, ma heli karaa lacag? Jag får min lön imorgon, berri ayaan helayaa mishaarkeyga. Får waa ogolaanshana way noqotaa. Får jag sova nu, hadda ma seexan karaa? Marka ogolaansho markaad weydiisanayso får way noqon kartaa iyadana, laakiin helisna hadda u isticmaalana. Fick helay, fått. Gå bax, går Baxaya ama socda hadeertaan. Gick tegay, gått tegay ama tegaya. Dricka cab, dricker cabaya, drack cabay, druckit soo cabay ama cabay, labadan soo noqota. Marka drack, dricker, dricka, marka drack, gick, fick ayay isu bedeleen. Waa ujeedaan, noocyo kala duwan bay isu bedeleen. Hinna, hinner, hann. Hinna wax ka gaaris waaye. Jag hinner inte bussen till bussen, bas kama gaarayo. Jag hinner inte komma till dig, inaan kuu imaado kama gaarayo. Ya jag hinner inte laga mat idag, kama gaarayo maanta inaan cunto kariyo. Hann waa ka gaaris waaye. Ya jag hann i tid, waqtigii baan tegey oo gow ah, waan ka gaaray waaye. Hann marka waa ka gaaray. Hunnit ayay noqotaa. Marka waa ujeedaan, hann, drack, gick, fick ayay noqdeen. Gör, göra, gör samaynaya, gjorde sameeyey. Marka fick, gick, drack, hann, gjorde midba nooc bay isu bedeshay. Marka ayagu waxay ku fiican yihiin in sidooda loo barto haddaad rabto inaad ka faa'iidaysato oo aadan ku hadhowda dhib uusan kaaga imaanin barashadooda. Marka aad ereyga baran, aad tusaale ahaan ereyga få baranayso, markaa baranayso waxaa bartaa presenskiisa iyo preteritumkiisa siduu isu bedelo waqti lasoo dhaafo markuu yahay. Haddaa labadaas marka u horeysaba isku barato, hadhowda dhibaato kaagama imaanayso. Marka infinitive horta muxuu yahay? Marka hadda waxaan sharaxayaa infinitive wuxuu yahay, presens waxa uu yahay, preteritum waxa uu yahay, supinumka labadiisa nooc waxa ay yihiin. Verbets grundform waa aas-aaska ficilka. Slutar oftast wuxuuna inta badan ku dhammaadaa på o, markasta maha, laakiin inta badan a ayuu ku dhammaadaa. Eller annan vokal ama shaqal kale ayuu ku dhammaadaa. Denna form noocan har ingen tid, wax waqtiyo u go'an ma leh oo lama dhihi karaa waqti jooga waayo, waqti tega waayo lama dhihi karo. Och används alltid ihop, waxaa had iyo jeer lala isticmaala ama lala wadaagaa med hjälpverb, ficilada kaaba, ficil kaabayaasha ayaa lala wadaagaa ereyada la dhaho. Ayagu video kalan kaga hadli doonaa. Som till exempel, tusaale ahaan, ska, vill, kan och måste. Ska waa doona, waan bixi doonaa, waan tegi doonaa, waan imaan doonaa, kelmadda doonaa. Vill waa rabid, kan waa karis, måste waa qasab. Waa in aan baxaa, in aan, aantaas waa måste ayay u dhigantaa Soomaali ahaan. Hjälpverb plus verb infinitive. Marka hadda tusaale idin siinaya ficilkii infinitive-ka ahaa oo hjälpverb lagu kabay. Jag ska studera hela dagen. Marka maadaama ska la yiri, ficilkii studerar lama dhihin, studera aa la yiri, ada u dambeysay. Infinitive-ka noocii ahaa ee ficilka ayaa lasoo qaatay maadaama la isticmaalay hjälpverb oo ficil kaabe oo ah ska. Marka jag ska studerar haddaa dhahdo qalad waaye, waa fel waaye. Laakiin jag ska studera a u dambeyso, hela dagen maalintii oo dhan. Han kan tala wuu ku hadli karaa. Lama dhihin talar, lama dhihin talade, lama dhihin talat, waxaa la yidhi tala. Maxaa loo yidhi? Waa waqt maadaama hjälpverb la isticmaalay oo kan ah ayaa iyaduna saa loo isticmaalay. Han kan tala wuxuu ku hadli karaa svenska luuqadda Swedishka och somaliska iyo af Soomaali ayuu ku hadli karaa. Hon vill flytta till Lund. Waxa ay rabtaa inay u guurto Lundi. Kelmadda vill waa ficil, waa ficilkii weynaa halkan. Flyttana waa infinitive, waa ficil gaasiran. Marka labadan ficil markay israacaan, flytta waxaa a'da loo dambeysiinaya, infinitive-ka la isticmaalaa. Markaad hjälpverbka ska, kan, vill isticmaashaba, waa inaad isticmaashaa infinitive-ka nooca ah oo presens iyo preteritum iyo ha isticmaalin. Vi måste resa imorgon. Waa qasab in aan berri safarno. Vi måste resa imorgon. Waa in aan berri safarno. In aan, in waa intaas waa måste ay ka dhigantahay, aantana waa annagay ka dhigantahay. Jag behöver waxaan u baahnahay dricka vatten inaan biyo cabo. Kelmaddan verb jag behöver pengar haddaan dhaho, marka behöver marka ma aha Ma aha hjälpverb, laakiin haddaan raaciyo ficil gadaal ka raaciyo oo sida dricka oo kaleeto, resa oo kaleeto, flytta oo kaleeto, haddaan jag behöver flytta, jag behöver dricka, jag behöver läsa, jag behöver studera haddaan dhaho, markaas waxay noqonaysaa hjälpverb ayaa behöver noqonaysaa. Marka kelmado waxaa jira hjälpverb marna noqdo, marna ficil caadi iyaga naftigooda noqdo. Behöver ah kamidka marka kamid ah, får ah ayadana kamid ah. De brukar jobba på lektionerna. Cashirka marka ay dhiganayaan si fiican bay u shaqeeyaan. De brukar waxaa caado u ahayd jobba inay shaqeeyaan på lektionerna cashirada marka ay ku jiraan. Waa arday wanaagsan. Presenska marka muxuu yahay isaguna? Presens waa wax hadda joogo. Presens uttrycker, ficilka presenska qaybta la dhaho oo hadda ah, wuxuu sheegaa vad som är waxa ah eller händer ama dhacaya just nu haddeertan eller vad som kommer att hända ama waxa dhici doona ayay sheegaan. Det är inte alltid mar kasta ma aha som handlingen dhacdooyinkii ama waxqabadkii tillståndet xaaladii eller processen alla horumarkii joogtada ahaa ee sida silsiladda taxnaa pågår just nu uu hadda dhacaya ma aha. Men det finns alltid laakiin markasta waxaa jiro en koppling xiriir till nuet hadda ka dhexeeya. Macnaha waxaa waye haddaan ku dhaho jag ska gå nu, haddaan ku dhaho waa wax aan sameyn doono, haddana nu baan leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay hadda maba hore kama baxayay, laakiin mar dhabaan baxayaa, laakiin bixitaankaas iyo waqtiga hadda la joogo isku yara xiran. Sidaas darteed ayadu naftigooda marmarka qaar waxay noqonaysaa ficil hadda joogo. Jag går nu keliya un baa inaan dhahdo, jag ska gå snart haddaan oo kale, mar dhawaan baxayaa. Waa mar dhowda dee waa haddeertaan la joogay ku xiran tahay. Marka xiriir baa ka dhexeeyo ficilka hadda la joogo iyo waqtiga yara taga soo socda oo kaleeto marka la isku qabto. Markaasoo kalena waa la isticmaalaya laga wadaa, macnaha waqti hadda joogo ama wax mar dhow ah oo laakiin iman doono, laakiin weli aan iman, laakiin hadda dhow iman doono, ayadana waa lagu xiriirin karaa. Presens uttrycker ficilkan hadda joogtada wuxuu sheegaa vad som är waxa ah eller händer ama dhacaya, waxa jira ama dhacaya just nu haddeertan eller vad som kommer att hända ama wax dhici doono. Waa kaasa wax dhici doonadaas laakiin oo mar dhow dhacaya, aad u dhow oo waqtiga hadda la joogo ku dhow dhacaya, waqti ku dhow dhacaya waay. Waa maxaana 2 second kadib waxaan ku leeyahay om 5 minuter ayaan baxayaa haddaan dhaho, 5 daqiiqo kadib aan baxayaa haddaan dhaho, ya bixi doonaa dee waa aan ama mar dhow aan baxaya haddaan dhaho, mar dhowd waxay noqonaysaa haddeertaan, isla markaana hadda ma baxayo, wax daqiiqado kadib aa laga yaabaa inaan baxo, daqiiqadihiina waxay ku jiraan mustaqbalkay ku jiraan oo waqtiga hadda taagan qayb kama aha. Marka la fiiriyo ficilkaasi waxaa waaye ficil hadda joogo soona socdo ayuu noqonayaa. Markaasoo kalena waa la isticmaalaa. Det är alltid som handlingen waa mar kasta oo dhacdada det är inte alltid ma aha mar kasta som handlingen waxqabadkii ama tillstånd ama xaaladii ama processen ama dhacdooyinkii taxanaha ahaa pågår just nu ee hadda socdaan. Men det finns alltid laakiin mar kasta waxaa jiro en koppling till nuet waxaa jiro xiriir ka dhexeeyo waxan iyo waqtiga hadda la joogo dhacaya, waqtiga wax dhacayaan iyo waqtiga hadda la joogo. Waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo kadib inaan baxo, laakiin way ku waqtiga hadda la joogo ayay xiriir la leedahay. Saasay ka wadaan. Haddii aad fahmi weysaan fasalka, qofkii yaqaano way weydiin karaa sharaxaad dheeri ah. Waxaad iigu soo qori kartaan commentiga, waan ka samayn karaa mataqaanaa video kale oo aan arrintan kaga hadlayo. Verb iyo presens. Marka hadda tusaalooyin aan tusaya. Jag studerar varje dag. Anigu waxaan wax bartaa maalin kasta. Waa ficil joogto oo maalin kasta dhaca oo haddana dhacaya. Han talar svenska och somaliska. Isagu wuxuu ku hadlayaa, waa ku hadlaa mar kastuu ku hadlaa svenska iyo somaliska. Mar kasta qofkii luuqadda hadduu yaqaano waa u joogtaa uu ku hadlaa. Hon flyttar till Lund idag. Maanta ayay u guureysaa magaalada Lund. Vi reser idag. Maanta ayaan safar galaynaa waay. Reser waa safar waaye, studera barasho, talar hadlaya, flyttar guuraya, reser safraya. Jag dricker vatten varje dag. Waxaan cabaa biyo maalin kasto. Dricker waa cabista biyaha. Caanahana waa loo cabi karaa, wixii la cabo dhan. De jobbar på en folkhögskola. Waxay ka shaqeeyaan iskuullada dadka waaweyn. Preteritum marka ficilka oo lasoo dhaafay markaan ka hadlayno, preteritum eller dåtidna waa la dhahaa, waqti tegayna waa la dhahaa. Är ett tempus waa waqti i svensk språket oo ka tirsan waqtiga Swedishada, luqadda Swedish ka mid ah, som används kaasoo loo isticmaalo allmänt guud ahaan För att beteckna in la qeexo ama la caddeeyo dåtid, waqti tegey. Marka la rabo in la sheego waqtigan ama waxan dhacay ee laga hadlayo inayn hadda dhicaynin, inay wax soo socdo dhici doono ayan ahayn, balse ay yihiin wax horay u dhacay oo waqtigoodii dhammaaday, markaas ayaa loo isticmaalaa. Verb i preteritum, ficilkii oo marka preteritum ah oo jumlad ku jira idin sheegaa. Waxaan igår iyo studerade labadaba isku midab oga dhigay waxaa waaye igår waa wax waqti tegay waaye, studeradana waa ficil ka hadlaya waqti tegay. Marka waxaan rabaa halkaa inaan idinka tuso in uu jiro xiriir ka dhexeeyo waqtiga oo ah igår iyo ficilka oo ah studerade. Haddaan idag meeshan igår ah ku bedelo oo maanta ku bedelo ama nu ku bedelo, ficilkan studerade waa inaan ka saaraa oo aan ka dhigaa studerar, waa inaan ka dhigaa on presens ka dhigaa. Laakiin waqtigan igår ayaa ii sheegayo in ficilkan aan ku qasbanayo inaan doorto ficil waqtigiisu tegay oo ah preteritum. Han översatte, wuu turjumay waaye, från svenska till somaliska, Swedishka wax ku qornaabuu Soomaali u turjumay. I morse, saake, saake oo ah waqti tegay. Waxaa laga yaabaa galab inaan saake waqti tegay waaye. Taasa marka waxaa la översätter lama dhahayo, turjumaya hadda lama dhahayo, översatte ayaa la leeyahay. Waqti hore ayuu waxaan turjumay qofkii ama bedelay luqa qoraalkii. Hon flyttade till Lund, waxa ay u guurtay Lund, förra året, sanadkii hore. Maadaama sanadkii hore laga hadlayo, förra året flyttade ayay noqonaysaa. Ficilka waa in mid tegay la isticmaalaa. Vi reste ayaa la yidhi, waan safarnay, till Turkiet i somras, kulaylihii lasoo dhaafay, samarkii hadda lasoo dhaafay. Jag drack vatten direkt från kranen i natt. Jag drack, waxaan cabay waaye, waqti lasoo dhaafay already. Vatten, biyo, direkt, waxaan toos si toos ooga cabay, från kranen, tuubadan si toos ooga cabay oo koob iyo kuma shuban, i natt, xalay saqdii dhexe. Han jobbade på en folkhögskola förut. Wuxuu ka shaqeeyey iskuullada dadka waaweyn hadda ka hor. Marka qaybtan waxaan kaga hadlaynaa supinumka iyadana. Vad är supinum? Waa qayb yara dhib badan, laakiin waxaan isku dayayaa sidii macquul ah inaan idinkugu sharaxo, tusaalooyin idinka siiyo. Supinum är den verbform, waa supinumku waa nooca ficilka som slutar på t, oo ku dhammaada ta. Supinum används, waxaa loo isticmaalaa supinum, tillsammans med hjälpverbet ha. Hjälpverbka nooc ka mid ah oo ha la dhaho ama har la dhaho ama hade la dhaho ayaa loo isticmaalaa. I sammansatta tempus, ayagoo markaasi waqti isku xiran markaa lagu xirana. Hon har sjungit, haddana way heestay waay. Hon hade sjungit. Marka hon har sjungit waxaa waaye way heestay. Haddaan ku dhaho hadda dhow way heestay, hadda dhow ayay heestay. Maadaama fiiriya, sjungit waa supinum, laakiin maxaa ka horeeya? Har. Har maxaa waaye? Waa ficil presens ah oo hadda taagan, haddana wixii isla hadda ma dhacayaan. Marka waxaa waaye wax yar ka horay dhaceen oo raadkoodii baa weli wixii muuqda. Tusaale ahaan, anoo konsaar ku jiro, meel lagu heesaya ku jiro, yaa fanaan yimid, fanaaniinta ka mid ah, wuu heesay, wuu ka baxay. Markuu ka baxan soo galay, hebel ma heesaan dhahay. Hadduu han har sjungit anigu wuu heesaa la igu leeyahay, laakiin wuu heesada ma hadinu shalay iyo darad iyo heesay, wax yaro kor aan sakano ka horaan uu ninkan heesay, uu heesay. Hon hade sjungit haddaan ku dhahana, sjungit way heestay waaye. Marka waxayba ka horeysaa, xataa kasii fog tahay dåtidka, wixii loo dhahaa preteritumka oo waqti tegay ah ayayba kasii fog tahayba waqtigii uu qofkan heesay. Marka tempusformen, nooca tempuska har sjungit kallas perfekt. Noocan marka har marka la dhaho oo presenska ah waxaa la dhahaa perfecta loogu yeeraa. Marka la dhaho har sjungit oo kaleeto, heesa, heesay, soo heesay oo kaleeto, ama wuu heesay oo waqti dhow ah, laakiin wixii dhaceen perfecta la dhahaa. Qaybta kale tempusformen marka hade la raaciyo ooba ah ficil dhacay ka hor xataa preteritumka waqtigu dhacay ama dåtidka geedkii baalkan la dhaho ama waqtigii tegey ee aan dee ka hadlayay ka hor wax dhacay waaye, weliba waa kasii fog. Hade ayaa loo isticmaalaa sjungit ayadana. Markaas hade marka la isticmaalo waxaa la dhahaa pluskvamperfekt, pluskvamperfekt. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka tusaalooyin baa marka idin siinaya. Supinumka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Waxaan isku dayaa bal inaan saan u sharaxo. Perfect ayuu noqdaa mar, sida tusaale ahaan jag har läst. Har waa ficil hadda taagan sooma? Har lästa la raaciyaa markaas oo perfecta noocan la dhahaa. Nooca kaleeto waxaa la raaciyaa.
Jag hade, hade waa ficil preteritum oo tegay waay. Marka laakiin hade läst markii la dhaho plusquamperfekto noqona. Hade läst soo akhriyey ama akhriyey, laakiin waa akhriyey kasii fog preteritumka xataa waqtigeeda. Tusaale ahaan haddaan marka aan soo qaybta perfectiga hadda haddaan ku bilaabo, jag har studerat svenska i 2 år. 2 sano ayaan anigu isbilo. Har studerat ay noqoto ta aan raacday maadaama har la raacay, waa qaybtan perfecta la. Jag har pratat, waxaan la hadlay, med sin syster, walaashii. Nej, han har pratat, wuxuu la hadlay, med sin syster, walaashii, om skolan, iskuulku kala hadlay. Hon har flyttat till Lund, waxa ay u guurtay magaalada Lund. Har flyttat, u guurtay waaye, laakiin waqti hore maaha, waqti dhow waaye. Loomana baahno waqtiga in la cayimo marka la isticmaalayo perfect, sida preteritumka kale marka la isticmaalayo looma baahno saas oo kale in loo caddeeyo. Jag har rest till Somalia, aniga waxaan u safray Soomaaliya. Qofaa isoo wacay, war hebel waan kulmi lahayn Soomaaliya, aniga jag har rest till Soomaaliya niyo aaday haddaan dhaho, waqti tagay waaye, laakiin waqti tago dhow waaye. Jag har druckit mycket vatten, waxaan cabay biyo badan. Jag har jobbat på en grundskola, waxa aan kasoo shaqeeyey ya school, dugsi hoose ah, grundskola dugsi hoose. Jag har studerat svenska i 2 år. Han har pratat med sin syster om skolan. Hon har flyttat till Lund. De har rest till Somalia. Jag har druckit mycket vatten. De har jobbat på en grundskola. Plusquamperfekt. Haddii aan qaybtaa ka hadalno, meeshii hor aheed ayaa hade gashay, waqtigana marka wuxuu noqonaya waqti ka fiican kasii fog. Jag hade studerat om waa haddii, wax waan baran lahaa waaye. Om jag hade fått chansen, haddii aan fursadeeda heli lahaa. Han hade läst boken, wuu akhriyey buugga, innan han började SFI, intii uusan bilaabin SFI-ga ama waxbarashada dadka waaweyn ee afka Swedishka soo galootiga ah, intuusan waxbarashadaas bilaabin ayuu akhriyeyba buugga dhan ee loo dhigayo. Han hade flyttat till Lund, wuxuuba u guuray Lund, innan han gick i pension, inta uusan howlgab noqonin buuba u guuray micnaha Lund. Jag hade redan sålt, waaban sii gaday guriga, mitt hus, gurigayga, i Lund, oo Lund ku yaalo, innan jag gifte mig, intaanan guursanin. Macnaha intaanan guursanin ayaaba sii gaday gurigayga. Annaga af Soomaaliga ficilka tegey waxaan u malaynayaa inuu hal nooc yahay, waan qaldanaan karaa, way adag tahay. Ficil tagoo socda markii uu ka duwan yahay ficilka tegey, laakiin marka kaleeto waxaad moodaa hade iyo preteritumka caadiga ah iyo plusquamperfect inuu annagu hal noo yahay moodaa marar badan, laakiin waan arkay marmarka qaar oo uu wax yar ay dhici karto inay noo kala duwan yihiin. Marka waxay ku xiran in baaritaan xoog leh lagu sameeyo u baahan yahay naxwaha Soomaaliga. Marka ma rabo inaan wax beena halkan ka sheego dhaho saas waaye, laakiin way dhici kartaa in leeyahay. Jag hade druckit vatten, waxaan cabay biyo, waxaan cabi lahaa waaye biyo. Ifall waa haddii, lahaadaas marka maxaan u geliyey meesha? Waxaan u geliyey ifalltaas waa haddii. Haddii hadday gasho af Soomaaliga maxaa gaa lahaa? Jag hade druckit vatten, waan cabi lahaa biyo. Waan cabay biyo hadda ma dhihin, waan cabi lahaa biyo ayaan lahaa. Waxaan meesha u geliyey kelmadda ifall marka la gelinayo, kelmadda qaybteeda dambe ay igu qasbaysa inaan Soomaaliga saa u dhigo. Jag hade druckit vatten, waxaan cabi lahaa biyo. Ifall waa haddii, jag hade behövt, aan u baahnaan lahaa. Ifall jag hade behövt, haddii aan u baahnaan lahaa. Waan cabi lahaa biyo haddii aan u baahnaan lahaa ayay noqonaysaa. De hade jobbat på en grundskola, waxay ka shaqeeyeen, kasoo shaqeeyeen dugsi hoose, innan de hade gått i pension, intii ayan howlgab noqonin. Intaas ayuu nagaga egyahay qaybtan ficilka ah. Haddii aad isleedihiin waxaan rabnaa inaan cashiro kale oo ficilka ku saabsan aan soo gudbiyo, videoyo kala sameeyo, mid kastaba gooni usii sharaxayo, iigu soo qora meesha oo qoraalka.
Qaybta qoraalka ama commentiga loo yaqaano felta, meesha wax lagu soo qorqoro. Kadib wixii tala ahna halkaa kasoo jeediya. Haddii wax qalad ah videogan ku aragtaan ama qof kaloo aa isleedihiin aqoon ahaan aad buu u yaqaanaa luuqadda Swedishka ah, waliba waa macalinimo kasoo baxay oo dee aqoontiisu aad u sarreyso, ma aha qof iska hadlaya, laakiin qof aqoon u leh oo macalin ah oo iskuulle kasoo shaqeeya, muddo dheer soo shaqeeya. Hadduu idin yidhaahdo qayb ka mid a qaybahan aan anigu sharaxay ayaa wax ka qaldan yihiin, dhegeysta qofkaas, wixii ka qaldanaana iska saxa. Waxaa dhici karto anigu inaan wax iga qaldamaan, inkastoo macalin Swedish uu ila saxay qoraalada iyo waxan, laakiin waa dhici kartaa qofkaas xataa inuu wax gafo. Saa ula socda.